Nabarima hawayste nimidiyo namiimko.
Nuuca lagu jabaane alayma nuuxin karaye kanacanatawaydin daasheene nasta. Haya asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro. Soo dhawaada. Maantana bariis biryani ala idin wadaa, asxaabteyda. Isku karis kala karis yaa bariis biryani maba laga sheekeeyaan ku dhahaa. Bariis biryaniga maanta faraha la isgoostay maba amazing aan ku dhahaa. Bariis iyo chicken isku karis ah oo marka hore suugada intii la dalaco korka looga shubaayo. Daawasho wanaagsan, asxaabteeda. Waxaa kale oo ku xigo oo u baahantihiin oo aad jeceshiin inaan soo kariyana, commentiga kusoo qora. Aad iyo aadna umahadsantihiin. Soo dhawaada. Digsi weyn aan dabka soo saartay, saliida kusoo shubtay, basal aan soo jarjaray, dhakaba kusoo siiyo. Waa shiil waya, asxaabe. Kanastaa idin iri maanta ku iri anaa idiin sameynaya qadadii. Yaa waxaa ku iri kaale. Waxaa kusoo shubay, marka badinaayo, saddex heel ah iyo saddex boqorfo ah oo kutuur ah, kutuur caadi ah, il badan marabi. Inta waxaa kusoo samaystay tuuntii oo soo jar kusoo shiiday, mashiinta lagu jajabiyay aan kusoo jajabiyey. Kadibna waxaan ku rahdaay saddex xaba yaanyo ah oo fresh aan soo jarjaray oo waaweyn. Intaasaan rabaa inaan iskula soo qaleeyo marka ugu horeyso, haddii Ilaahay yiraahdo. Tartiib tartiibko aan daboolkan qaadana, dhakab aan ku siinaya. Waxaan sugaa intay yaanyada kasoo jajabto. Hilibka chickenka skinka markaa ka qaadid horu ka bislaanaya. Skinka wax badan uu ka caawiyaa hilibka. Daboolkaas waa duf, waxa saaran dabool dhaqso markaa jajabayo, laakiin hilibka markaa chickenka ugu hormarisid oo yaanyada ku shubtid oo sugtid intuu ka qalaysmo oo haddana bariisku dul shubtid, hilibka dhan wuu matataxaya. Marka hilibkaas waxaan kasoo waa legs hilibka, halkii lugba laba cadaan kasoo dhigay. Garabkii iyo lugtii hore isku dhegan, garabkii iyo lugtii hore isku dhegan waaye, laba laba xabaan kasoo dhigay, asxaabteeda. Kadibna waxaan sameeyey suugadiiaan dalacay, dusha uga soo kasoo saaray, skinki dhanaan kasoo qaaday. Waxaan kusoo shubay maraq digaag, qaada xawaaji, qaada paprika, qaada basbaas, qaada oo maxaan ku rahdaye turmeric ah. Inta waxaan kusoo shubay xawaajigaas oo chickenka loogu talagalay isagana, maasha Allah, marinade camal ah. Bariisaan rabaa inaan kariyo biryani. Bariiska biryaniga ma ahana bariiskii Zaynab maanta, bariiska kaleeto caadiga ahaa oo maxaan ku rahdaye basmatiga aan ka sameynaya oo cadcad, bariiska cadaanka ah aan rabaa inaan kariyo, insha Allah. Bariis basmati aa dhahaa, aada iyo aada u macaan yahay, waana dhoodhooban yahay, wuuna carfa carafuu leeyahay. Basmatiga waa different bariis isagana. Hilibkan iyo suugadan marka hore isku soo qaleynaya. Chicken legski si fiican aan usoo karinayaa. Waa ujeedeen xawaajiyaasha aan ku shubay: qaado maraq digaag, qaado basbaas, qaado paprika, qaado oo maxaa ku rahdaa turmeric, Allahu mustacaan, qaado maraq digaag ah. Wax ka maqan mala, xawaajiyaasha waa loo soo dheelitiray. Kabacdina sauce yara kusoo daray oo isagana diyaarsanaa oo marinate garisnaa oo maraq ah. Intaasaan iskula soo qasay, daboolkan u dhuujinayaa. Waxaan suga kamsar caleen jarjaran waaye, waxaasoo kale asna korka uga shubay. Waxaan sugaa intuu ka qaleysmado. Digsi kalaan dabka soo saartay, biyo karkarayaan kusoo shubtay. Kadibna bariiski waa dhaqay, mala marin, mala qasin bariiskan. Bariiskan qasooma u baahno, waa karine asagoo weli bislaalin. 5 minute ii saarnaa dabka bes, 5 daqiiqo, mataqaanaa, baasta maskoto camal aan u sameeyey. 5 minute bariiskan aan karinayaa. Biyahana wayba karkarsan yihiin almost, waaba boil biyo oo mashiinta aan kusoo karkariyey waaye. Intaasaan gab isku siinaa, qaada cusbaa ku shubaaya, daboolka u dhuujinaa. 5 minute kadib waa miirayaa suugadiina. Waxaan sugaa inta iiga qaleysmanto. Dabkay saaran tahay, waa ujeedi, waa soo shiilmoosaa, maasha Allah, soo qaleysmaysaa. Abaabala aa dhahaa sheekadan, maba laga sheekeeya, asxaabteeda. Qada cajiib ah yaa waxa lagu jabaane allay ma loodi karaye ya kan gaarteene nasta ya sheekadan kana su-aal dhahaa ba maba laga sheekeeyo. Qada maxaa ku dhafar ku dhuuq bariiskan aan ku ilmahaas u jecelyihin. Marka la isku kariyo saan oo kale loo isku kariskii caadigaa la isku daraayay, bariiska iyo hilibka ma aha. Bariiskan biryani aa la dhahaa. Marka horena suugadaa dalacane, bariiskana waa soo hafine, huuraa ku bislayne, ma ifahme? Huur aa ku karinaysin, asxaabteyda. Daawasho wanaagsan. Please channelka subscribe dhe, like dhe, share dhe, asxaabadaada u dir, hal isoo follow gareeyo. Dee waa kaasaa, asxaabay. Anigana waxa aan meeshaan ku sameeyaba waa idinku kusoo tuurayaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah.
Asxaabay, suugadii soo qaleesmatay, bariiskiiaan soo miiray. Ya, as you can see, bariiski waa soo miiray. Wuxuu iigu jiraa shabaq halkaas biyuha ka dhameynoyaa. Waxaan rabaa suugadan iyo bariiskaas inaan dusha iska saaro. Saa u sameynayo, daawasha wanaagsan. Bariiskii waa kusoo gadiy majeeda, bariiska u daadanaya, ceerina umalaysaan weli inuusan bislaanin. Almost waa lasoo kariyay, 5 minutes aan soo karinayay oo biyo karkarsan oo qabow ahayn kusoo shubo markii hore. Dee waa kaasaa, halkaasaan ku saxayaa, majeedaa? Saas le u faafaafinaa, ma laysku walaaqaayo, biyana kuma shubaysid, totally dhibic kuma siinaysid. Suugadina wayba qalaysan tahay, waa ujeedeen. Huurkaas biyaha furka daboolka lagu dhejinayo iyo bacda lagu daboolayo, huurka ay dhalinayaan bariiskan wuxuu ka dhigayaa cajiib, yaa bisleynayo. Marka waxaan sameeyey, waxaan soo qastay huruudi, may sacfaraanka, I mean sacfaraanka oo cuntada lagu quruxsado ayaan soo qastay waxoogaa yar. Halkaasaa kusoo sharaxay, korka uga soo dardaray. Waxaan kusoo shubayaa basal iyo waxaan soo shiishay, maxaa la dhahaa, sabiib isagana sax, sabiib iyo basal. Basal markaan shiilay kadib sabiibkaa dhaqay, waa ku dhex gediyey, waa isku shiilay, and then korka uga soo sharaxay. Basashaasna aaday u macaan tahay, taste u yeeleysaa bariiska. Kamsar caleyntii iyo jarjarnay sidoo kaleeto korka uga soo firdhiyey. Intaas waxaan soo qaadanayaa kabacdi bac dhakab aa lagu siinaa, mii fahmay? Bacaa soo qabsanayaa, bacda intaan soo jarna waa sii dabasho cuntadeeda. Bacaa soo qaatay, bacdaas afka kasoo jara, labada dhinacaa ka saarayaa, daboolkaan u dhiibayaa, gees le u leexinaysaa. Daqiiq dabkana waxaa uga dhigay naxuus wana uga dhigay number one. Aniga cookerkay koronto waaye, waana maxaan ku rahdaye, number six aa lagu kariyaa. Ugu dambeyntiis waa number six, number one aa uga dhigay, waa zero, wax ma dhaanto zero. Number one aa ku xigto, one aa ka dhigay. Huurkaasuu ku bislaaday, ma fahmaysaa? Furfuruu noqdeen kule gacanta markii loo geli wuu firdhinaa fax. Waxaa is leedahay maxaa waa halhala u tirin kartaa. Bariis dhooqa ah oo isku dhedhegan iyo ma noqonin, laakiin hoostii wuxuu ku haystaa hilibkii iyo khudaartii iyo wixii ku dhegan, xawaajiyaashii iyo dhanaa ku dhegan, maasha Allah. Hilibkii isagana farahaas loogu cunayo chickenka oo miidmiiday. Waa bariis iyo chicken maanta, ujeediin asxaabteeda, maasha Allah uu kusoo baxay. Basbaasaan soo shiitay sidoo kaleeto, aan baaqlo soo shubtay. Halkaas waxaa iigu jiro mayonnaise, mayonnaise maaha, yogurt oo diyaarsan oo Costco kasoo gatay. Yogurtkaas waxaa ku jiro, maxaan ku rahdaye, cucumber shiidan, waxaa ku jirto mint, saa u taqaani ama nacnac baasha ay dhahaan dhexda uga jiro. Waxaa kaloo ku jiro yogurt. Saddexdaas nooca oo la isku daray waaye. De waa kaasaa